Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanta kheyrtooda salaam meel kastoo daafaha caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo dabadjoog baan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadday maalintu idin tahay subax subax wanaagsan, hadday galabinta galab wanaagsan, hadday habeen inta habeen wanaagsan wacan dhammaantiinba. In alla inta channel ku xidhan waad salaaman tihiin, intana daawata waad salaaman tihiin, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Dhammaantiin waan reer Somaliland waan idin hambalyana. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida quruxda badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee qarankiinnii ay isku garab taagteen, daljoog iyo dibajoogba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maasha Allah tabaaraka. Sida isku garab taagteen caalankiina tawxiid ku qoran laa ilaha Maxamed rasuulullah, runtii aad iyo aad baan idin salaamaya. Calankana waa salaamayna isaga laftigiisa. Maasha Allah tabaaraka. Calankani dad badan buu ciilay, calankani dad badan ayuu ciilay oo halkaa naqaska ku dhejiyey naqaska ya. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay noo daayo calanka iyo dalka, dalkeena iyo calankeena iyo shicibkeenaba Allah ha barakeeyaan leeyaanu. Waan u duceyna, dalkayga waa dalkaygii, madaxdana Allah ha barakeeyaan leenahay. Ilaahayna xaqa ha tusaan leenahay, madaxda, wasiirada, cid kaste xaqa ha tuso, wixii qalad ay galayna Ilaahay ka dhaafaan leenahay. Waa u duceynaa, Ilaahayna ha soo hadeeyo shicibka reer Soomaaliya dhammaantood. Ilahay waxaan ka rajaynaya iyagana in Ilaahay subxana wataala quluubtooda isku soo hadeeyo, oy xaqa arkaan, oy arkaan horumarkooga, oy arkaan cadowgoogana Ilaahay tuso ayaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Aamiin dhaha, aamiin. Ayib, orda maanta waan idin hambalyeynaya, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee dalkiina aad isku garab taagteen, ee midnimadiina isku garab taagteen, ee madaxweynihina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo bannaan baxdeen, ee isu garab taagteen arrintii uu ka soo dhawaajiyey. Maasha Allah tabaaraka, well done. Waxaan kaloon idin leeyahay caalamka meel kaste oo telefishin leh ama meel kaste oo baraha bulshada ah, kaste oo media leh, ama waxaa la yidhaha cid kaste oo leh meel bog wax lagu qoro ama bog wax laga daawado ama TV, Somaliland way kasoo muuqatay. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Somaliland way kasoo muuqatay, maasha Allah tabaaraka. Cid bay ishortaagi karaysaa? Cid ishortaagi kartaa ma jirto. Tawxiidka laa ilaha illa rasuulullah, absolutely cid ishortaagi karta ma jirto. Meel kasta Somaliland way kasoo muuqatay arrinta Somalilandna. Meel kasta oo caalamka la joogo, malaa dayaxana dhaho, waa lagaga warhayay iyo banaanbaxyadii aad samayseen caalamka meel kaste waa laga daawaday, cid kaste way soo qaadatay, cid kaste way falanqaysay. Maasha Allah tabaaraka. 90% dadkii falanqeeyey marka la eego dee caalamka maskaxda iyo arrimaha saa uga baaraandega ee eege ee ku eega dee caqli saliima, dhammaantood way soo dhaweeyeen, aad bay soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, guuliyo gobonimo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqo fiican, shaqo culus buu qabtay. Sawaxanka iyo buuq iyo qaylada kasoo yeeraysa siyaasiyiinta reer Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa iyo baarlamaanka iyo kuwa caadaqaatayaasha ee reer Somaliland ee xaggaa jooga, waxaan leeyahay war waagu idinku beryine, weliba kuwa reer Somaliland xaggaa jooga, waxaan waagu intaanu idiin beryin, adeer dalkeena dib ugu soo laabta, ummaddiina dhinac ka raaca. Haddii kale miya hadhow dee saambus laga eedaamay baad noqonaysaan. Marka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Calankan dad badan buu ciilay, dad badan buu ciilay, ya dad badan buu ciilay calankan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaar maaha. Shicibka reer Somalilandna dad badan bay ciileen. Markaanu Somaliland quraan aan kelmadaas qor, markaanu Somaliland nira ayaa dad badan ay caloosha xanuuntaa moogti. Marka anagu adeer dee waxaan leeyahay reer Soomaaliya, anigu reer Soomaaliya waxaan leeyahay dee Ilaahay ha idiin barakeeya meeshiina, Ilaahay ha idiin barakeeya dowladdiina. Anigu xaasidin ma nihin, anagu waanu jecel lahay inay idinkuna horumartaan, annaguna aan horumarno. Laakiin idinku haddaydaan ogolayn horumarkayga, siyaasiyiintiinu haddaanay ogolayn horumarkayga, iyaga u taallaa. Laakiin Somaliland marnaba dib u soo laaban mayso, inay hore u socoto mooyaane. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, se waxaan ka soo yeeray dalka Soomaaliya dheg jalqa hawseynina, ha iska hadlaan, ha hanjabaan, iyagay u taallaa. Annaga waxaan leenahay reer Soomaaliya, waxaan leenahay siyaasiyiinta reer Soomaaliya, war dalkiina iyo dadkiina u taliya.
Oo iska saara Burundiiska iyo Ugandiiska iyo Kenyaatiga iyo AMISOMta iyo waxa meesha jooga, iska saara huwanta, iska saara. Oo meelaha qaar meesha la yiraahdo, maxaa la oran jiray meesha magaceega maxay ahayd? Chelsea Village, albaabada soo xidha. Culimada iyaguna fadwada soo saaray waxaa leeyahay intaad innaga Somaliland fadwo kusoo saaraysaan, idinka gudihiina u baahan ayaa u baahan inaad fadwo isku saartaan. Marka meel qalada ayaad kula soo kufteene, niyow dib isku raajiciya oo bal dib isku eega nimankiina siyaasiyiinta reer Muqdisho, dib isku eega oo Somalilandan way tagtee faraha kala baxa. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland, qarankan ha u baqina, xukuumaddiina ha u baqina. Allahuma salli ala Maxamed. Horaa loo soconayaa. Maanta waarkana wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland oo isaguna maanta hadlay, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan howlo badan ayaa soo socda, ka hor dhici mayno. Xaaladdu meel fiican maraysaa, laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay ha la foojignaado, indhaha la furo, cadowga meel ha laga soo jeesto. Xaaladda amniga dalka waa inaad la socotaan, xaafad kasta xaafadda kale waa inay ilaaliso. Way fahanteen baan malanaya. Wasiirka arrimaha dibadda la daawada dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Wixii akhbaaraga dambe halkan ku kala qaadan doonaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo.
Maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhammaan qurbajoogga Somaliland hawsha dalkeenu maanta uu kusoo guulaystay oo ah mid aan hore u dhicin, taasoo ah inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaydun og tihiin in Somaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Aqoonsigeenu wuxuu yahay taynu u dhimanay, aynu u dagaalanay, ee loo laayay wax ku dhow half million dada, dhaqaalo burbur, magaalooyinkoo burburay, meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Ciddii doontaa raalli ha ka noqoto, ciddii doontaa ha ka soo horjeedsato. Xukuumadda Villa Somalia oo maalmihii dhaweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kana way gelaysaa, kana uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan u ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa. Si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aada iyo aada u firfircoon qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano heshiisyo sida aynu la saxeexnay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kale oo aan doonayaa inaynu ku dhiirigeliyo maanta in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan wakti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka Aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa, inaynu isbarbar taagtaan haddaynu tihiin jaaliyadii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin. Aad iyo aad baan u rajeynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityda Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalintii dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aada iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jeclahay halkan communityo already aan soo gudbiyey howlaha ay qabteen, taageerayna, inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Denmark. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. Waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oan weliba sii dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somalia UK Alliance, oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan, aan la kulmay. Waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland. Wakti walba maanta halku dhageenu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga, oo sanadkii aqoonsiga. Narrationka iyo narrativekanu isticmaalaynaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta inay horjoogsan kartaa ma jirto. Waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Somalia, oo ah dee runtii intaa ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso. Marka waa inaynu ka hor tagnaa si joogto ah maalin walbaba dagaalka gees walba ay ka soo qaadeen ee colnimadu ku jirto, ee xumaantu ku jirto, ee aan loo tudhahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.